Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiima waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa insha Allah. Ininkan waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa. Iyo qisadeenii qaybtii labaad. Gabadhi waxay dhahday, aabbahay markuu wiilkii shuruuddii ku xidhay, shuruuddiina wiilkii uu qaatay, aabbahay wuxuu dhahay: "Gabadhayda haddii aad rabtid in aan kuu guuriyo, waa inaad soo dishaa wiilkii aniga walaalkay dilay." Wiilkii aniga isoo doonay, aniga i guursanayay ee aniga laysiinayay, waxaa lagu xidhay shuruud ah: gabadhayda haddii aad rabtid in aan ku siiyo, waa inaad walaalkay ninkii dilay aad soo dishaa. Wiilkiina wuxuu dhahay: "Wax kasti oon gabadha aan ku helayo waan marayaa, dariiq kasti oon gabadhaada aan ku helayo aad igu siinaysid waan marayaa, xitaa haddii aad idhahdid naftaada soo googo, waan soo googoynaa nafteyda. Waxa aan rabaa oo keliya inaan gabadha aan jecelahay in aan helo." Aabbahay wiilal baa la dhashay oo walaaluu leeyahay. Aabbahay wiilal buu dhalay, adeeraday wiilal bay dhaleen. Lama rabo wiilasha aabbahay uu dhalay iyo wiilashu adeeraday dhaleen, lama rabo ninkii walaalkoo dilay in ay soo dilaan. Waxaa la rabaa nin shisheeye ah oo ninkaasi soo dila, si ayaga ay uga badbaadaan, ilan dhimashadan way sii soconaysaa. Ninkii haddii loo dilo, ninkiina nin kaluu dilayaa, saasay isku soconaysaa oo meesha ma dhammaanayso. Biiladii amba maad aragtay waxyaalihii laysku haystay, dilkii laysku haystay ma dhammaanayo. Maadaama ninkan la helay, ninkan uu iska yahay nin faqriya oo waxba haysan, uu iska danyar iska yahay, oo dee adeer iyo wax sidaana sii lahayn, oo dee maadaragtay iska maadaragtay iska gaaban yahay, ayaa waxay tiri anaguna aan jeclaaday oo ninkii aan ka go'i karayn oo ninkii aan la baxsaday baa ninkii lagu xusheeyey, lagu xujeeyey: haddii aad gabadheeda aad rabtid. Wiilkii markuu xujadii qaatay, hooyadii gacantu qabsaday, waynaga tegeen. Waxaa isku soo hadhay saddexdeedii gabdhood iyo hooyaday iyo aabbahay. Aabbahay waa oday mowqif adag. Hooyaday aabbahay kama daba hadli karto. Aabbahay waa odayaasha gabdhaha cadaadiya ee ragga saraysiiya. Hooyaday haddii ay wax tiraahdo, aabbahay ma sadaqo, ma yeelo, amarkeyga ma qaato, wax uma sheegto, calashaan wax ma wadaagaan oo ma dhahaan dee tala sidanay, talada aabbahay baa gooya. Sheekadaas halkaasay ku dhammaatay. Hooyaday laakiin caloosha horeysa. Hooyaday waxa ay ka fikiraysaa ninkaa marka lay guuriyo, uu ninkaasi ciddaas soo dilo, isagana la dilo, hadduu Ilaahay ilmo iga siiyo, ilmahaasna waxaa soo ugaarsan doona ninkii uu ninkaygu dilay ciddoodii yaa ilmahaygana soo ugaarsan doona. Hooyaday waxay ka fikiraysaa meel shishe. Hooyaday aabbahay waxay ku dhahday: "Waa nin gacan ku dhiigle ah, gabadhaada in aad siisid waaba xaaraan. Nin qof soo dilay inaad gabadhaada siisid, hadhow awlaadda uu dhalay gabadhaada ay u dhasho hadhow tol dhibaata ku iman doontaa." Waxay tiri aabbahay: "Waxaa waxba igama gelin," ayuu dhahay. Aabbahay sheekada wuu laabay, naxariis ma jirto. Laakiin hooyaday go'aan bay qaadatay. Hooyaday waxay u yeedhay wiilkii aniga i guursanaya aan jeclayn, hooyadii ayaa u yeedhay. Labadii islaamood waxay ku tashadeen ani iyo wiilkan in la tahriibiyo oo waddanka banaanka saaro, oo hadhow tulan la dhaho manu arkin, manu maqal, meel ay joogaan ma garanayno. Waxay tiri hooyaday, islaanta kale waxmay haysan bay tiri, oo islaan yar waxay iska dan yaroo odaygay ka dhinto, ubadkaa la rafaadaysa, agoomaha ayay ahayd. Laakiin hooyada waxay ahayd hooyada loo maqan yaho, Yurub iyo Maraykan loogu maqan yaho, nolol maalimeed haysato, wax kasta haysato, dahab haysato, lacag haysatay ahayd. Hooyaday dahabkeegii iyo lacagtii waxay haysatay isku dardartay. Labadii gabdhood ee walaalahay waxay tiri wayna aba bixiyeen, ani iyo wiilkii aan isjeclayn wadankii way naga saareen. Etoobiyaan aadnay, Etoobiya sidaas Suudaan baan aadnay. Tahriibkii Ilaahay nabad buu nagu geeyey. Waxa aan galnay wadanka Talyaaniga. Talyaaniga marka aan galnay, waxaa jira wiil walaalkaya oo Yurub degan oo sharci Yuruba haysta. Wiilkiiba hooyaday la soo hadashay, arrintii oo dhan bay u sheegtay, in aan Talyaaniga joogo, in aan nin wato ayay u sheegtay. Waxay ku dhahday hooyaday: "Wiilkaa iyo gabadhaa isku meheri." Wiilkii walaalkay baa Talyaaniga noogu imiday, aniga wiilkii isku kaaya meheriyey, lacag buuna siiyey. Halkii nagamuu tegine, waxay tiri wuuna kaxeeyey, Jarmalkuuna geliyey. Jarmalku ayaan iska dhiibnay, ma karo Jarmalka, halkaasaan iska dhiibnay bay dhahday. Waxay tiri sanadku waa 2002-dii sanadku, sharciyada Jarmalkana dhaya laguma heli jirin bay dhahday. Waxay tiri qaxooti baa noqonay, guri baa nala siiyey, laba ubadu Ilaahay isiiyey. Sanadkii wuxuu noqday 2005-tii bay noqotay. 2005-tii waxaan haystay laba wiil bay dhahday. Waxa aan deganahay bay tiri waa tuulo. Tuulada aan deganahay, waxay tiri, Soomaalidu way ku yar tahay.
Iskumana dhowin bay tiri, cabaar baan isku jirnaa Soomaalida tuulada deganaa. Waxay tiri waxaan jaarnahay waa Carab iyo madartay dadka waddanka u dhashay iyo dad caynkaas yaan jaarnahay. Waxay tiri ma baxo, ubadkaasaan hayaa, isaga shaquu aadaa. Waxay tiri isagu balwad iyo waxaa male. Markuu shaqa uu aadina wuxuu aadaa maxaadana kubaddu soo ciyaaraa oo madartay maxaad tirahdeen kubadda inaku waxbaad ku sheegtay Soomaali wey waxbay ku sheegtahay aduu kubaddu soo ciyaaraa. Oo waxay tiri waa nin maadartay isboorka jecel bay tiri oo kubaddu soo ciyaaraa. Waxay tiri wiilkii waa 2005-tii bay ku tiri sanadku, laba wiil baan haystaa bay ku tiri, indho kale malihi, Soomaali uma tego, mararka aan madartay aan isku aragno suuqyada mooyaane saaxiib iyo waxaa midna lama ihi bay tiri. Adduunba waxaan ka haystaa ninka iyo labada caruura bay tiri aan waddanka aan joogo. Waxay tiri wiilka maahina shaqo kale ma haya bay tiri, jacayl baan wiilkan u xidhanahay bay tiri. Wax anigu waxaan ahay qof iska fudud oo hadal badan, hadal badina jacayl ku biirsaday. Wiilka waxay tiri isaga mooyaane indho kale malihi bay dhahday. Hadduu idhaahdo waxaan u baxayaa kubad baan soo ciyaaraya, amba isboort baan aadaya, amba wiilal saaxiib baan aadaya, waxay ku tiri guriga rabshad baan ka ridaya bay dhahday. Laba caruuraan haystaa, sanadku waa 2005-tii. Waxay ku tiri Soomaali badan ma haysto, way iga dheer yihiin. Waxay ku tiri dhulkii ma kala aqaani. Waxay indhahaygu waa isaga. Waxay ku tiri indhahayguwa waana ninkii iigu horeeyey aan jeclaada bay tiri, dee la sheekaystay bay tiri, amba shukaansaday. Waxay ku tiri aan guursadayna. Waxay ku tiri aniga isaga indhihiisa mooyaan indho kale aniga ma hayo, isagaan anigu indhahaygu ay saaran tahay bay ku tiri. Isagina wuxuu rabaa bay tiri waa wiil furfuran, dhalinyarta dhexgala, shaqeeya, kubadda ciyaara, dee waa wiil waxay tiri da'yarna bay dhahday. Laakiin aniga waxay ku tiri saaxiibna ma haysto, qof iga jeediyana ma haysto, isagii baan ku jeedaa bay tiri. Haddii uu raago hakeed ku raagtay, hadduu idhaahdo saxaab baan u tegay, uma tegi kartid. Waxay ku tiri wiilkii naftii baan u keenay, ilmihii saddexaad baan dhalay bay tiri, wiil baan dhalay bay tiri, saddex wiil baan haystaa bay tiri. Saddex wiil marka aan haysto wiilkii waxay tiri aan dee dagaal iyo dhibaato aan iskula jirna bay tiri, dee qayla meeshii ay ka taagan tahay. Wiilkaan usoo samray, ula soo baxsaday, hooday dahabkaygu usoo iibisay waxaa oo dhan. Waxay ku tiri dee gabadhna waan aho. Waxay ku tiri dee hadduu dee igu yar qayqaylo waxaan dhahaa bay tiri abaalkayga sidaamuu noqday, noloshaydii aan ku siiyey saamuu noqday. Waxay tiri wiilkii hadduu hadashi idhaahda, waxay ku tiri waxaan ku noqonayaabay ku tiri maadartay ciriiri baan gelinayaa oo waxan baan qabtay iyo waxan baan kuu sameeyey iyo naftaydii baan ku siiyey iyo hooyaday dahabkeygii iyo noloshan anaa ku geliyey iyo waxay ku tiri wiilkii waan cadaabay. Waan arkayaabay tiri in aan khaldanahay, inuu i jecel yahay waan arkayaabay ku tiri, laakiin aniga waxa aan rabaabay ku tiri isagu inuu saa ii hor joogo. Wiilkani waa wiil wax bartay, waqtiga iyo waayahana ka faa'iidaysanaya. Hooyadii iyo walaalihii wuxuu keenay Yurub. Mar ali markaan isdagaalan waxaan ku caayayaa amba ku canaananayaa amba dee aan ku gubayaa, dadkiinii baad keentay, khalaas ima rabtid, jacayl imaad hayn, danbaad igu gaadhaysay, anaa nolosha ku geliyey, hooyadaa daasadii baan kasoo furtay, gaajadii baan iga soo furtay, hooyadaa yaanyadii aad iibinaysaa kasoo furtay. Wiilkii markuu guriga soo galo cadaab baan gelinayaa. Marka iga maqan, shaqo ku maqan yahay buu iga nafisaa. Guriga hadduu soo galo waa qaylo waxaan ku wado. Hooyadii hadday ila hadasho, hooyadii waxaan siinayaa jawaab kulul oo daasadii baan kaa soo furtay baan ka leeyahay, iyo yaanyadii iyo gaajadii baan kaa soo furtay, nolosha dhanba anaa inii furay, anaa waxaan niigu wacan, anaa dad gaajaas. Waxay ku tiri saan u caayayo hooyaday iyo marka ciddeedu ila soo hadashana waxaan ku idhahdaa ayakaa khaldan, ayaka ayaa khaldan baan ku dhahaa. Wiilkii waxay ku tiri wuxuu ii adkaystaba ii adkaysto, anigu waxyaalaha caynka waxaan u samaynayaa qof kaloo bilaa aadana ma haysto, saaxiibad ma haysto, caroos ma tego, xaflad ma tego, kama sii jeedo, gurigaasaan u dhex fadhiya. Adduunba isaga ii tahay, wax Soomaaliyaba isagaan arkaya, wax ifahmayaba isagaan arkaya, isagii wax ale waxa aan doono aan ku nafisaya. Qofka bilaa-aadanka marka aad baxaysid nolol cusub baad arkaysaa. Maalinta saacadaad baxdidba waxaad arkaysaa maxaadana aad ku mashquulshid amba dee maskaxdaadu maadata ay ku mashquul yaad arkaysaa. Laakiin gurigii marka aad dhex fadhidid, ilmihii aad haysid, qofkii bilaa-aadankii quraata aad arkaysay qofkaasaad ku mashquulaysaa. Waxay tiri ninkii waan cadaabay. Ninkii 2010-kii marka ay noqotay wuxuu igu dhahay in la sido waan ku siday, dhulkaan ku dhigay. Saddex wiil baan haystaa. 2010-kii saddex wiil baan haystaa, dhulkuu ii dhigay. Wuxuu igu dhahay shaqo iskuma lihin, waana ku furay.
Waxay tiri intuuna i furin ma dhihi jirin wadankii baan rabaa, hooyaday baan rabaa inaan soo arkaa rabaa, dalxiis baan rabaa, halkan baan rabaa, ilan sharciga waan qaatay bay tiri, oo ubad baan haystaa. Waxay ku tiri meel aliyo meel isagana ahayn in aan joogsado ma rabin. Inuu markuu shaqada ka imaado guriga imaado, isaga waxa weeyaan ina yar oo dhalin yar, Soomaali garanaya, dadkii la shaqaynaya garanaya, noloshii arkaya, dibadda u baxaya. Aniga dibadda uma baxayo, isagii ha bixin imale, laakiin anigiiba nolosha iga qabsatay in halkaa ku jiro, inaan isaga ilaaliyo, inuu isagu saa ii hor fadhiyo, inuu isagu ii sheekeeyo. Marka uu maqan yahay mooyaane inta kale inuu aniga ila joogo yaan rabaa bay dhahday. Maalintii uu furay sanadkii 2010-kii, markuu i furay waabaa ii baryey. Ninkii markuu i furay iga tegay, waxaan go'aan qaatay bay tiri in aan waddankii aado, aan hooyaday soo arko. Hooyaday markii aan soo arkay in waddankii aan aaday, asxaabtii iyo hooyaday iyo walaalahay dadkii markaan soo arkay ee soo noqday, waxay ku tiri 3 bilood baan aniga isagii kala maqnayn bay dhahday. 3 bilood oo quraata iyaan aniga isagii kala maqnayn. Waxay ku tiri indhihii baa ii furmay, khalad oo dhan baan gartay, noloshiibaa aniga nolo inaan mugdi ku jiray iyaan isdareemay bay dhahday. Wiilkii waan la hadlay, waxaan ku dhahay wax ale waxaan kugu sameeyey oo dhan khalad bay ahayd, walaalo kale ubadkeenaan korsanay. Waxay tiri wiilkii wuu ii soo noqday, waa 2010-kii, saddex wiil baan u hayaa. Wiilkii wuu ii soo noqday. Markuu ii soo noqday wiilkii yaab baa ku dhacay iyo afariir, aniga oo isbedilay. Waa 3 bilood oo quraatay oo waddankii aan aaday. Waxay tiri aniga oo isbedilay, aniga oo madartay maxaa noloshiisii usii daayay, aniga oo qayle ku hayn, aniga oo isku jeeda, ilmihii un ku jeedo, isagii wuxuu doonayaan u qabanayo. Waxay ku tiri Soomaali baan bartay, waxaan ka guurnay tuuladii, magaaladan u guurnay. Waxay ku tiri nolol waxa aan galnay kaalay araga. Ninkii aan cadaabay dhibaatada intaa leeg in aan sameeyo waxaa iigu wacnaa waa ninkii iigu horeeyey aan bartay, waa ninkii iigu horeeyey aan jeclaaday. Haddana aan uga cabsoonaya aabbahay inuu dilo, in layga dilo, inuu ninkaasi dhinto, inaan ninkaa nasiib u yeelan waayo. Waa nin wuxuu ahaabay tiri aniga agteeda qaali ku ah, weliba cabsi aan u qabo inuu wax noqdo, in la dilo, ina ciddeeda ku baxdo, oon isla soo baxsanay oo nolosha isla soo marnay. Waxay tiri indhahayga isaga mooyaane xitaa gabar kaloo iga waanisa amba dee sheekadayda aan uga sheekeeyo, marka qofkii markaad sheekaysidna waa la nafisaa, soo maaha? Aan sheeko uga sheekeeyo ma haysan bay tiri, aniga isaga bes. Waxyaalahaasaa igu kalifay. Waana run gabadhano, haddii maad aragtay noloshuba ay noqoto adiga isaga, haddii ay noqoto oo qof kale kusoo dhexgeli waayo, qofkaad u sheekeyn weydo, maxaada jaar yeelan weydo, maad asxaab yeelan weydo, banaanka u bixi weydo, noloshii waxay noqonaysaa qofkan iyo adiga ayay noqonaysaa. Way iska soo boodaysid, dhibaataa imanaysa, qaylaa imanaysa. Gabadha waxay tiri wiilkii hadda waxaan isku haynaa toddoba caruura ayaan u hayaa bay tiri, maasha Allah. Waxay tiri farxad iyo nicmad ayaan ku nool lahay bay tiri gabadhaasina qisadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri dhibaato waan soo maray, tahriib baan soo maray. Sanadka markuu ahaa 2001-dii, 2002-dii baan guursaday, 2010-kii buu i furay.